Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta aynu jecelnahay oo kusoo dhowaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaabad ka daawataan telefishinka Som News xarunta Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in go-aan walba oo kasoo baxa shirka Dhuusamareeb inay la wadaagi doonaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii maanta khudbad xiiso badan uu ka jeediyey kulankii xildhibaanada golaha shacabka. Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqonaya xubnaha sanatarada aqalka sare, gaar ahaan guddigooda joogtada, ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoona soo dhaweeyey shirkii Dhuusamareeb kusoo idlaaday. Barnaamijka ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqonaya 15-ka Agosto oo maanta ku beegan waxaa la filayay in magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud uu ka furmo shirka wejigiisa saddexaad ee dhexmari lahaa madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigii la socday. Barnaamijka Tixraaca Wararka ayaad kaga bogan doontaan qodobadaasi. Waxyaabahii nagu soo kordho intaan barnaamijka Tixraaca Wararka ku guda jiro ayaan ku daawan doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Tixraaca Wararka.
Iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.
Hagaag, si aad hordhaca barnaamijka Tixraaca Wararka aad ku daawanayseen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu hortegay maanta xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ka jeediyey kulankii golaha shacabka khudbadda xiiso badan oo ay ku wada qanceen xildhibaanada baarlamaanka. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay oo mikrofoonka kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدحوينها جمهورية فدرالك الصومالية مدني محمد عبد الله محمد فرماجو، guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada iyo marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar labaad, maanta ayuu taariikhdu tahay 15-ka bishii sideedaad 2020-ka, kalfadhiga toddobaad kulankiisii gaarka ah ee labaad waxaa soo xaadiray 84 xildhibaan. Xildhibaanada sharafta leh, sida aada la socotaan, qodobka 90aad ee xilka iyo awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xarafka ga, wuxuu furayaa golaha shacabka, wuxuu la hadlayaa fadhiga gaarka ee golaha shacabka sanadkiiba mar. Wuxuu la hadli karaa golaha shacabka mar kasta oo kale.
Waxaa halkan jooga madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ajandaha annaga uu yahay warbixinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u jeedinayo xubnaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kusoo dhaweynaya jeedintiisa. Mudane madaxweyne, kusoo jeedintaada, aad iyo aad umahadsanta.
Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay codsigii ay ka aqbaleen xildhibaanada baarlamaanka in khudbad halkani uu ka jeediyo, isagoona sharaxay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay shirkii wejigiisii labaad ee Dhuusamareeb kusoo ilaaday. Wuxuuna sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wax walba oo kasoo baxa shirka Dhuusamareeb in la horkeeni doono xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa hadaladiisii madaxweynaha ka mid ahaa.
Xildhibaanada sharafta leh, xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaarsiinta iyo mas'uuliyiinta kale iyo dhammaan marti sharafta kale, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamay salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf ii ah inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Augosto 2020 inaan kala soo qayb galo kulankan aan caadiga ahayn ee anigu aan soo dalbaday, kaasoo aan ugu talagalay inaan warbixin idinka siiyo xaaladda iyo wadahadallada socda ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waa ku mahadsantihiin inaad iga aqbasheen codsigayga aan idinka codsaday, idinka dalbaday kulankan gaarka ah si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inta aanan u gudagelin warbixinta guud ee shirkii Dhuusamareeb, waxaan rabaa inaan guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh aan uga mahadceliyo shaqadii wanaagsanayd ee aad meel mariseen muddadii 3da sano iyo barka ahayd iyo howlaha baaxadaha leh ee aad suurtogeliseen oo ay ugu horeeyaan shuruucda hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya, sida sharciga doorashooyinka iyo shuruucda kale. Sanadkan 2020 wuxuu ku bilowday duruufo adag oo hakad geliyey howlo badan oo la qaban lahaa, maadaama cudurka safmarka ah ee COVID-19 uu saameeyey dhammaan caalamka iyo dunida intiisa kale. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa noo hirgashay ama noo hirgalay inaan meel marino 12 sharci oo ay muhiimaddiisu yihiin ama ugu muhiimsanaa sharciga doorashooyinka, sharciga batroolka, sharciga statisticska, sharciga duulista rayidka, sharciga ka mid noqoshada hay'adaha damaanadda maalgashiga darafyada badan, sharciga furdooyinka, sharciga warbaahinta iyo kuwa kale. Tiro intaas ka badan ah waad ansixiseen, aniguna waa saxiixay sanadihii lasoo dhaafay 2019 iyo kii ka horreeyey 2018. Runtii waxaa qabateen howl aad aad u culus oo wayna ballan qaadeen inay garab istaagaan qof iyo cod, communiquegoodiina waa ku qoreen. Kadibna waxaa xukuumaddu ay diyaarisay sharcigii, markay dhammaysana waxay keentay baarlamaanka labada aqal, waana ansixiseen. Macnaheedu waxay tahay heshiiskii siyaasadeed waa la soo gaaray, waa soo dhammaaday. Kan waxa weeye heshiiskii siyaasadeed part two oo kii hore laga dhigayo waxaan jirin. Inkastoo ay dooduhu kala fogaayeen, dowlad goboleedyada qaar ay aaminsanaayeen ayna aad ugu dhegeen in doorashada hadda dhacaysa inuu noqdo kii 2016-ka ahaa oo dadbanaa, annaguna aan la tagnay meesha Ana ku adkaysannay in doorashada loo baahan yahay inay ahaato doorashadii sharciga laga sameeyey, horeyna loogu heshiiyey in la meel mariyo oo heshiiskii shalay la galay aan la jebinin. Anigoo haddaba fulinaya hadalkii aan ka sheegay gunaanadkii shirkii Dhuusamareeb ee ahaa in qodobadii aan isla meel dhignay aan dib ugu soo celiyo Golaha Shacabka. Golaha Shacabka oo ah aasaaska nidaamka dowladnimadeenna. Wax walba waxay leeyihiin aasaas. Sartaanaan ku jirno haddii aysan jirin udubdhexaadkaan uusan jirin, uusan aasaas lahayn, ma dhismi karo. Marka dowladnimadeennu waa idinka, waa Golaha Shacabka wey. Golaha Shacabka waa hay-adda ugu sarreysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed oo 15 milyan ah, oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed oo ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada. Go'aamadaad gaartaanna ma aha waxaad ku gaarteen shakhsiyad waxaad rabtaan iyo magaalada Muqdisho aad joogtaan. Go'aamadaad gaarteen waxaad u gaarteen rabitaanka dadka aad matashaan. War murtiyeedkii Dhuusamareeb wuxuu dhigayay in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay, wakhtigeeda ku qabsooma ama ku qabsoonta, lagana wada tashado, iyadoo hawshaas loo saarayo guddi farsamo oo ka soo baarandega hannaanka doorashada, qaabka uu ku dhacayo, dhaqangalkiisa, implementationkiisa. Guddigaas oo ka kooban dowlad goboleedyo xubno ka mid ah iyo dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Sida ay Soomaalidu tiraahdaba, aan wada hadalno waa aan heshiinno. Wadahadalku wuxuu sii xoojinayaa wadajirkeenna, dimuqraadiyaddeenna iyo inaan siyaasadda dalka aan ku hagno tala wadaag, keli tala wadaag iyo is-ogol. Macnaha qof shakhsi ah hadduu yahay madaxweyne iyo hadduu yahay xildhibaan iyo hadduu yahay dowlad goboleed, in qof shakhsi ah uusan wixii jiidan oo ay tahay wax naga wada dhexeeya oo aan leenahay oo tala wadaag ah, aan isku qancinno, aanna isu tanaasulno. Sidaas darteed waxaa laga maarmaan ah in xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay mar walba wada hadlaan, uu wada hadalku furan yahay oo aan la kala dudin, la wada tashado, la isqanciyo, lala yimaado qorshayaal iyo go'aamo siyaasadeed oo awoodda dib ugu celinaysa shacabka Soomaaliyeed ee aad idinku matashaan, taasoo sii xoojinaysa in golahan uu noqdo marjicii arrimaha masiiriga ah ee loogu soo noqonayo. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad la socotaan, maanta oo bisha 15 ah waxaa lagu balansan yahay in la isugu noqdo oo la isugu tago magaalada Dhuusamareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hannaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo, taasoo aan ku rajo weynahay inuu noqdo mid sii horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyaddeenna ee dalka iyo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo madaxda ay rabaan inay ku aaminaan hoggaanka dalka. Madaxweynaha mas-uuliyadiisa ugu horreysa waa ilaaliyaha dastuurka iyo sharciga dalka u deggan. Waa isagoo weli ka shaqeynaya siyaasadda, laakiin mar walbaba aasaas waxa u ah sharciga iyo dastuurka in la ilaaliyo. Waxaan mar kale idiin caddeynayaa, bacdamaa aad tihiin codka shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno, golahani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed.
Go'aanka gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo. Waa sida ay tahay, waa sida caalamku ku shaqeeyo, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aada uga qaadataan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad aan idinkugu hambalyanayaa shaqooyinka aan, maxaan ku idhahdaa, aada soo qabateen oo wakhtiga dheeriga ahna aada geliseen sidii loo dhammaystiri lahaa shuruucda muhiimka ah ee dalkan hor yaalla. Ugu dambayntii waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wanaagga leh aad ii aqbasheen oo aad ii soo dhoweyseen. Waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Som News ayaa waxay si diiran usoo dhaweeyeen hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo uu ka jeediyey fadhiga xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Sida aad la socotiin, khudbada maanta madaxweynaha, sida dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qabo qodobkiisa 90aad, madaxweynaha awoodihiisa ayay ka mid tahay inuu furo kalfadhiyada golaha shacabka, lana hadlo baarlamaanka, iyo sidoo kale markii kale u baahdo inuu hor yimaado golaha shacabka lana hadlo. Maanta madaxweynaha waxaa loo ballansanaa in uu warbixin ka siiyo golaha shacabka arrimihii doorashooyinka iyo shirkii Dhuusamareeb meesha uu marayo, fayskiisii saddexaad oo hadda maanta inuu furmo ay ahayd, iyo fayskii labaad oo lasoo gunaanaday inuu warbixin ka siiyo golaha shacabka. Sida aad ka waraysiin, madaxweynaha maanta khudbadiisii waxay ku salaysneed heshiiskii Baydhabo oo madaxweynuhu uu sheegay iyo sharcigii doorashooyinka, doorashadii lagu soo heshiiyo qof iyo cod, hay'adda fulinta ama laanta fulinta oo madaxweynuhu mas'uul uu ka yahay iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka markay Dhuusamareeb iskugu tageen, runtii inay suuragal noqon weysay in la dabaqo oo arrintaas ay meel marto. Sidaas daraaddeedna loo ballamay hanaanka kale doorasho ee Soomaaliya inay u gudubta ay tahay 2020 2021 in Dhuusamareeb looga wada hadlo fayska saddexaad ayay ballantu tahay oo 15-ka bisha loo ballansanaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay marka maadaama shuruucdii hore loo soo ansixiyey iyo sidoo kale heshiiskii Baydhabo ee doorasho qof iyo coda dalka inuu aado ay suuragal noqon weysay, in loo ballamay fayskan in laga wada hadlo doorashada dalka ka dhici doonto qaabka ay noqonayso in laga heshiiyo modelkeeda, ayna u ballansan yihiin hadda inay Dhuusamareeb iskugu tagaan fayska saddexaad, wixii ay ku soo heshiiyaan oo heshiis ay soo qaataan golaha baarlamaanka in lagu soo celi doono, sida madaxweynuhu uu sheegay. Taasoo micnaheedu ay tahay in ay meesha ka baxayso runtii doorashadii qof iyo codka ahayd xilligeed in lagu qabtay ahayd. Waxaa hadda loo gudbana ay tahay face kale oo ah doorasho heshiis lagu yahay oo waqtigeedii ku dhici karto ayadana la qabto. Waan rajaynaynaa insha Allah Dhuusamareeb inuu ka soo baxo heshiis lagu yahay dalkan doorasho inay ka dhacdo. Sidaad la socotiin, xilliga ama muddaxileedka golaha shacabka iyo madaxweynuhu waxay ku kala eg yihiin 27-ka Disembar 2020 oo golayaasha baarlamaanka ah iyo 7da February 2021 oo muddaxileedka madaxweynaha ah. Inta ka horeyda waxaan rajaynaynaa insha Allah dalkan doorasho inay ka dhacdo, doorasho la aado ee lagu heshiiyo nidaamka doorasho ee dalka ka dhici kara, maadaama ay muuqato hadda doorasho qof iyo coda dalka inaysan ka dhici karin. Waan rajaynaynaa madaxweynuhu Dhuusamareeb inuu heshiis kala soo laabto. Golayaasha baarlamaankana waan rajaynaynaa insha Allah heshiiskaas la soo gaaro markii uu ku soo celiyo madaxweynuhu inay ayaguna meel mariyaan oo dalka iyo dadka loo daneeyo, suuragalna laga dhigo dadka Soomaaliyeed in loo celiyo mar kale dadkii siyaasadda ku matali lahaa ee golayaasha baarlamaanka inay soo doortaan, golayaashaasuna ay doortaan hay'adihii fulinta ayaan rajaynaynaa insha Allah haddii Allah awoodda la ogolaado. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runtii horta waa su'aal ku habboon in wax layska warsado khudbaddii sharafta laheyd uu ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya fadhiga gaarka ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta qabsoomay. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsanaa uu madaxweynaha ka hadlay waxay ahayd in baarlamaanku uu yahay buddigaha qaranka Soomaaliyeed, waana adduunka o dhan muuna ka yahay. Markee Kongareeska Maraykanka wuxuusan Kongareeska iyo Senadka gaarin, Maraykan madaxweynaheeda ma gaari karo, shaksina ma gaari karo. Madaxweynahan maanta wuxuu caddeeyey in asaga iyo shaksi jiraba oo nooc walba ha aadee inuusan go'aanka masiirka ummadda Soomaaliyeed usan lahayn. Masiirka ummadda Soomaaliyeed bacdallahi ka sokow Baarlamaanka inuu yahay buddhigaha jira ee rasmiga ah ee baarlamaanka hoggaanka qaranka laga maamuli karo. Wuxuuna caddeeyey in wax allaale wixii lagu soo heshiiyo oo magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, madaxweyneyaasha iskugu imaanaya dowlad goboleedyada iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo runtii ma taqaannaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, madaxda dowladda federaalka waa sida uu hoggaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in wax allaale wixii lagu soo go'aamiyo in la soo dhex dhigayo baarlamaanka, baarlamaankana markaa uu go'aan ka gaarayo, go'aanka baarlamaankana uu madaxweynaha ayidayo. Waana arrinta runtii meel loo dhaafo aysan jirin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa matala shacbiga, golaha shacbiga matala shacbiga Soomaaliyeed, waxaa matala golaha shacbiga. Mar hadday golaha shacbiga matalaan, meel kasta ha joogo, ama gobol ha joogo, ama degmo ha joogo, waxaa kule ma taqaannaa lagu qasban yahay go'aan kastoo soo baxa in lagu soo celiyo madasha golaha baarlamaanka. Marka lagu soo celiyo kabacdina go'aankii laga gaaro, hadduu Ilaahi subxana wa tacaala raalli ka noqdo, inuu noqdo barnaamij la meel mariyo, mataqana madaxweynahan uu saxiixo, ummadda Soomaaliyeed ay ku qancaan insha Allahu tacala bedel.
Bahda warbaahinta tviyada dalka iyo kuwa dibadda intaba, marka hore waa mahadsantiin, waan idin salaamaynaa. Khudbadda maanta ama madaxweynaha kelimadda ee baarlamaanka uu ka horjeediyey waxay ahayd mid runtii sidii sharciga iyo nidaamka dastuuriga u yiilay iyo awooddii sharciyeed ee isaga waddanka inuu ilaaliyo la rabay intaba sidii la rabay miduu runtii uu u gutay waajiban iyo dastuuriyan. Sidaad ogtihiin, madaxweynuhu waa ilaaliyaha sharciga. Haddii madaxweynuhu sharciga ilaaliya, waxay la mid tahay isagoo ilaaliyey qarannimada, sovereignty-ga ama siyaadada dowladnimada Soomaaliyeed iyo jiritaankeedaba. Haddaba madaxweynaha oo warbixin aan ka sugaynay ka qaybgalkii shirkii gogoshiisa ay dhigtay Galmudug ee sida habsamida ah uu u dhacay, kagana qayb galeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada, ee qof weliba si un u fasiranayey, shacbiga Soomaaliyeedna maanta kelimadda uu jeedin doono dad badan hordhac tacliiq oo jahawareer ummadda gelinayey, iyaga laftirkooda baraha miidiyaha intaba aan ku arkaynay, laakiin sida uu u dhigay iyo sida uu u soo jeediyey ayaa maanta waxaan ku ammaanaynaa haddaan nahay golaha shacabka sida uu u ilaaliyey dastuurka qaranka iyo waajibaadkii asaga ka saarnaa ilaalinta sharciga. Maxaa yeelay qodobka 47aad doorashooyinka marka ee laga hadlayey awoodda go'aan ka gaarista wuxuu caddaynayaa inuu leeyahay golaha shacabka oo aanan lahayn cid kale ama la wadaagtaba, uu u yahay sayidulqaraar ama decision maker golaha shacabka oo hay'adda ugu sarraysa sharci dejinta dalkana ah. Sidaa aawadeed wuu ku mahadsan yahay madaxweynuhu in doorashadana noociisi sharci ahayd ee markii hore noogu timid ee baarlamaankan uu ku ansixiyey, isagana uu ku soo saaray dikareetada, sidii iyadana u bayaamiyey ee ummadda Soomaaliyeed ee ugu tafatirayna wuu ku mahadsan yahay. Annaga wadahadalka waa soo dhowaynaynaa inay wax midaysan ummadda Soomaaliyeed oo iyada dan ugu jiro mar weliba wadahadalka inuu noqdo waa soo dhowaynaynaa. Wax kasta oo ay soo gaaraan ooy wadatashi ayaga ay ka wada yeeshaan waxay noo tahay wixii annaga nagaga aadan inaan waajibkeenna ka gudanno oo ah go'aanka gaarista doorashooyinka iyo nooca hadda la gaaray oo ayaga ay nooga timid markii hore. Haddii si sharciyan sifa waafaqsan wax looga beddelayane, go'aanka sidii shalayba naloogu soo celiyey ama naloo horkeenay inaan u qaadanno in nalagu simo. Taasaana madaxweynuhu aan ka guddoonnay, shacbiga Soomaaliyeedna uu naga sugayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Maanta ay taariikhda 15-ka bisha Agost 2020, Waxay ahayd maalin uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dastuuriyan u ogolshahay in uu codsado kalfadhi uu la tashi uu la imaanaya golaha shacbiga, taasoo ah dastuuri. Way ku mahadsan yihiin guddoonka baarlamaanka ee nagu hogaaminayay ixtiraamka iyo ilaalinta qodobada ee dastuurka iyo xeer hoosaadka noo yaala, noolala soo socodsiy inay kalfadhigaa jiro. Haddii aan ka hadalno khudbadii madaxweynaha, waxay ahayd khudbad dastuuriya waafaqsan ilaalinta dhowridda dastuurka sida uu qabo, ahna madaxweynahan uu yahay ilaalinta dastuurka iyo xeerarka waddanku yaal. Siyaasadda guud kadib dastuur ilaaliye weeye. Marka wax cusub ama howl cusub oo meeshaas ka dhacday may jirin. Wuxuu nala socodsiinayey waxyaabihii ka dhacay wadatashigai Dhuusamareeb 1 iyo 2, dhammaystirkeeda Dhuusamareeb 3, taasoo aan rajaynayno wax kheyr qabo oo ummadda Soomaaliyeed, shacbi weynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan uga soo baxaan go'aamo miro dhala, ay awooddu u wareegto shacbiga Soomaaliyeed oo u ooman, u baahan muddo 30 sano ah in ay awooddoodu ay ku doortaan cidda ay iyaga doonayaan, cidda ay la tahay masiirka waddankan 30 sano burbur iyo kala irdhisho Soomaaliyeed ka dhacda si la isugu keeni lahaa, in aysan mataqaana ayna ahaanin ku kala qobqobnaan maamulo iyo howlo ay masiirkooda ku daraan. Marka sidaa daraaddeed waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka sida joogtada ah ay u ilaalinayo shuruucda ay dastuurka u taallo, wadatashiga uu baarlamaanka uu la leeyahay. Waana qodob dastuuriya, mid asaga uu madaxiisa ka keensadana maaha, mid baarlamaanka uu keensadana maaha. Waa wax annaga iyo madaxtooyada waxaa noo dhexeeya qodobadaas dastuuriga.
Waa mahadsantihiin Somnews, warbaahinta Somnews, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Runtii saad la socotaanba, madaxweynaha saakay wuxuu yimid golaha shacabka, wuxuuna ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayo xaaladda dalka uu marayo, gaar ahaan doorashada iyo wadahadaladii ku saabsanaa doorashada ee lagu qabtay muxuu ahaa Dhuusamareeb, iyo marxaladihii ay soo mareen arrinta ku saabsan doorashada, oo laga soo bilaabo heshiiskii Baydhabo, lagu xujiyo arrintii Brussels ee dalka Belgium, lagu xujiyo ilaa wadahadaladii Dhuusamareeb 2 uu madaxweynaha uu ka qayb galay, iyo sidoo kale Dhuusamareeb 3 oo loo madlan yahay in maanta wixii laga bilaabo waxa uu furmo. Runtii waa arrin wanaagsan in dalka waxa weeyaan uu sidaa waxba sharcu leeyahay, madaxweynahan xaq ayuu u leeyahay runtii inuu yimaado. Laba aragti ayaa runtii dadku kala xambaarsan yihiin, aragti sharci ah iyo aragti siyaasad ah. Aragtida sharciga waxay leedahay dalkan wuxuu leeyahay sharci doorasho ayuu leeyahay, xeerka doorashadaas isaga ah hala dhaqangeliyo. Aragti kaloo ka soo horjeeda waxay leedahay yaanan hore u soconin, 2016-kii aan taagnaano oo doorashadii dadbaneed ee ku dhisneed nidaamka muxuu ahaa odayaasha iyo ergada iyo muxuu ahaa baraa'ibka iyo laaluushka waxa weeyaan ha lagu sii socdo, taasoo aan marnaba faa'iida u lahayn, waxna aanan ka bedeli doonin mustaqbalka siyaasadeed ee ummaddan, amnigooda iyo horumarkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khudbada madaxweynaha maantay waxay uun runtii ay gogol u dhigaysay. Madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga iyo dastuurka dalka. Madaxweynaha nidaamka dastuurka maaragtay iyo qawaaniinta dalka qofka koobaad ee laga rabo mas'uuliyaddu ka saarantaha waa isaga. Khudbadiisa maantana taasay muujinaysay. Waxa weeyaan doorasha la aadi rabaa, dalka doorashuu aadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka maadaama doorasho xaggeeda la aadayo, waxyaabaha ugu munaasabsan ee maanta ay tahay in madaxweynaha laga sugaayo waxaa weeyaan golahaani goorta uu doorasho aadayo iyo guud ahaan dalka goorta doorasho loo aadayo, waxaan filayaa in looga soo taladeeda laga soo dhoweyn doono, ayadoo ay jiraan shuruucdii qawaaniintii dalka ee kii la ansixiyey, haddana in Dhuusamareeb shirka ka dhici doono talooyinka ayadaa layskula soo dhoweyn doono. Marka waxa keliyahee maantay runtii anigana farxad gelinaya waxaa weeyaan in madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladdii federaalka ahayd isu tagaan, inay isku soo dhoweeyaan aragtidooda, inay maxaa la yidhaahdaa sida ugu munaasabsan ee doorasho loo aadi karo tala ka keenaan. Talada ay keenaanna golaha shacabka ma filayo inuu kala kulmi doonaan culays, wuxuu ku soo dhoweyn doonaa gacmo furan.
Waxaanan rajaynaynaa insha Allah, dee baarlamaankii waa mas'uul, xaaladda dalka iyo duruufta uu dalku marayana wuu la socdaa, in marka go'aanada ay soo gaaraan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isla soo galaan oo si wada jira loo soo gaaro, inuu baarlamaanku baasgarayn doono, sidaasna ay waxaasi ku noqon doonaan wax sharciya oo dastuurkii iyo nidaamkii dalka waafaqsan.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Tixraaca Wararka, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka Som News uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Dhanka kale, xubnaha guddiga joogtada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxa ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Muqdisho. Kulanka guddiga joogtada waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoona xubno ka tirsan guddiga joogtada kulanka ay goobjoog ahaayeen. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay shirkii kusoo idlaaday magaalada Dhuusamareeb iyo qodobadii ugu muhiimsanaa ee kasoo baxay. Waxaana sidoo kale shirka guddiga aqalka sare ama guddiga joogtada golaha aqalka sare looga hadlay khilaafkii u dhexeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, sida ay ugu guuleysteen xubnaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gabagabadii kulanka waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari oo sharaxay ujeedka kulanka maanta waxa uu ku saabsanaa.
Guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare kulankiisii saddexaad kalfadhigiisii toddobaad maanta ay taariikhdu tahay 15-ka Ogost 2020, isaga oo xoojinaya dadaalka golaha aqalka sare uu ku bixiyey dib u bilaabashada wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, isla markaasna bogaadinaya war murtiyeedyadii ka soo baxay Dhuusamareeb 1 iyo 2, guddigu wuxuu ku guddoonsaday kulankiisa maantay qodobada soo socda. Ugu horeyn, waxaan ku bogaadinaynaa dowlad goboleedka Galmudug iyo shacab weynaheeda gogasha Soomaaliyeed ee ay u fidiyeen mas'uuliyiinta labada heer dowladeed si ay uga wada hadlaan arrimaha masiiriga u ah qaranka Soomaaliyeed. Labo, waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta labada heer dowladeed ee u madlan inay isugu yimaadaan shirka Dhuusamareeb 3 oo ku astaysnaa maantay oo bishu tahay 15-ka Ogosto 2020, in laga wada shaqeeyo sidii uu qabsoomi lahaa shirkaas, isla markaasna ahmiyad gaar ah loo siin lahaa ka qaybgalkiisa. Saddex, waxaan u soo jeedinaynaa annaga oo maanka ku hayna ahmiyadda uu shirkaasi u leeyahay ummadda Soomaaliyeed xilligan kala guurka ah, in mas'uuliyiintu ka mira dhaliyaan shirkaas lagana soo saaro go'aamo dhaxalgal ah oo dalka ka samata bixiya xaaladdan kala guurka ah.
Guudaan akhyaare, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka oo aad ku daawateen qodobo idin xiise geliyey. Barnaamijka waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Waan u mahad celinayaa kaamirimaanka barnaamijka iga duubay Zaki Ibraahim Cali Zahnuuni. Sida barnaamijka waxaa farsameynayay Aadan Cidiid. Sidaa iyo ammaano Allah.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.